Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg dalka uga ambabaxay, asigoo gaaray dalka Tanzaniya si uu uga qayb galo caleemasaarka haweeneyda keligitaliska ah ee dalkaasi awoodda ku haysatay sanadadii lasoo dhaafay, sidoo kalena xilligan halkaasi ku qabsatay doorasho isku caanashuba. Waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadkan waxa uu qaadanayaa casharo siyaasadeed oo ku dhisan keligii talisnimo. Dhowaan ayuu kasoo laabtay dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Masar, iminkana waxa uu gaaray magaalada Daarusalaam ee sidoo kale dalka Tanzania. Ujeeddada ugu weyna waa inuu u hambaliyeeyo, sidoo kalena uu ka qayb galo caleemasaarka haweeneyda dhowaan kusoo baxday mar kale doorashadii halkaas lagu qabtay ee isku caanashubka ahayd. In ka badan 98% codadkii ay dadka shacabka ay dhiibteen, iyadoona dhiig badan ku daadistay doorashadan, sidoo kalena dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Afrikaan ah ayuu noqonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee si deg dega ku taga dalka Tanzania. Tanna dadku waxay u fasireen mid halis ah, sidoo kalena waxaa sidoo kale loo fasiray inay tahay mid madaxweynuhu uu ku qaadanayo casharo siyaasadeed oo ku dhisan keligii talisnimo. Haddaba waxaan eegeynaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalka Tanzania ee durbo uu ka degay, iyo sidoo kale ujeedooyin dhowra oo ka dambeeya kulamo halkaasi ka dhici doona, iyo sidoo kale casharada siyaasadeed ee uu soo qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu tallaabo culus ka qaaday hay-adda NIRA oo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay isu bedeshay mid dhiig miirad ah, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed lacag tirabeela ka macaashaysay, dadkii Soomaaliyeed ee kaarkaas qaadanayana dhibaato ba'an ay ku qabeen. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre awaamiirta uu duldhigay hay-adda NIRA, dadkii shacabka ahaa oo qaar ka mid ay farxad la ilmeeyeen ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu ugu tegey amarna uu ku bixiyey in si deg dega loogu adeego, ayaan sidoo kale eegeynaa. Waa 3da bisha Nofembar sanadka 2025-ka. Haddii aad kanaalkeena ku cusub tahay, kusoo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deg deg uga degay magaalada caasimadda ah ee waddanka Tanzania, halkaas oo uu kaga qeybgelayo caleemasaarka haweeneyda madaxweynaha waddankaasi ka ah, sidoo kalena iminka ama goordhowe dib ugu soo laabatay doorasho dalkaasi ka dhacday oo dhiig badan oo ku daatay. In ka badan 98% codadkii la dhiibtay ayay heshay, iyadoona in ka badan malaayiin ruux ay banaanbaxayaan, sidoo kalena ay muujinayaan dareenkooda ku aadan inaan la aqbali karin doorashadii halkaasi ka dhacday, ka gadaal markii ay samaysato doorasho isku caanashuba. Axsaabtii iyada dhankeeda u janjeera ayay tartan la gashay, sidoo kalena kuwii mucaaradka ahaa ee waaweynaa oo la yaqiinay iyo taageerayaashoodiiba afka ayay ciidda u dartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isbuucan iyo toddobaadkanba u muuqdaa inuu qaadanayo, sida ay dad badani ku fasireen, casharo siyaasadeed oo keligii talisnimo ah. Hogaamiyaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo tan iyo 1999-kii waddankaasi kursiga talada dalka ugu sarreysa isaga fadhiyey ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku akrinayay waxyaabo la xiriira doorashooyinka dalka, iyo sidoo kale xogo la helana waxay tilmaamayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay Ismaaciil Cumar Geele inuu kala shaqayn doono doorasho hal dhinac ah oo siyaasiyiinta mucaaradka aysan ogoleen. Durbana magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay doorasho caynkaas ah, iyadoona 30-ka bisha Nofembar ee aynu ku guda jirno ee iminka ay ka baxday ilaa iyo 4 maalmood ay ka dhici doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho doorasho aan heshiis lagu ahayn, xisbiyada dalka qaar ka mid ay diidan yihiin, inta badan saamileyda siyaasadana ay kasoo horjeedaan, haddii ay noqon lahayd madaxweyneyaal hore Farmaajo iyo Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta kale ee dhammaan in hamigooda uu taagan yahay inay qabtaan talada dalka ugu sareysa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaase arrintaasi iska ignoor garaynaya, waxa uuna qaadaya tallaabooyin la xiriira sida uu mar kale talada dalka dib ugu soo laaban lahaa, maadaama uu aaminsan yahay haddii talada dalka mar kale laga faramaroojiyo inuusan kusoo laaban karin talada dalka oo dadka Soomaaliyeed ay si toosa u barteen. Markan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lasoo warinayaa inay ka go-an tahay inuu mar kale kusoo laabto, maadaama uu aaminsan yahay in markii saddexaad aan la dooran karin. Waa mid aan la inkiri karin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu codadka ugu badan heli karayo, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ah iyagana dhankooda waxaa ka go-an inay meesha ka bixiyaan Xasan Sheekh. Qofkii doonasa kursiga ha qaato ama talada ugu sarreysa dalka ha la wareego, ama Xasan Sheekh qofkii doona ha dhaxlo, waa inaanse asiga bixinaa ayay ka midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya dhammaantoodba. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa arrintaasi ku wehliya, waxayna doonayaan inay sidii Farmaajo meesha ka saaraan. Xasan Sheekh ayaase u muuqda nin fahansan.
Halka uu mari kara haddii uu doorasho heshiis lagu yaha uu qabto, waana markaasi casharo siyaasadeed ayuu qaadanaya hogaamiyaha kaligitaliska ah ee waddanka Jabuuti iyo sidoo kale haweeneyda sanadadii lasoo dhaafay kursiga ugu sarreeya waddanka Tanzania ku fadhisay, iminkana doorasho kale oo isku caanashuba dalkaasi ka qabsatay oo codad aan aqligal ahayn ka heshay doorashadii la qabtay, ayuu markan waxa u muuqdaa madaxweynuhu inuu ka agdhow yahay ama waday siyaasadeed uu leeyahay. Haddaba tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday bilihii lasoo dhaafay dadku waxay ku fasireen, mucaaradka iyo muxaafadku intaba waxay leeyihiin madaxweynuhu markan waxaa ka go-an inuu dhiig ku daadiyo doorashada ama uu kusoo laabto, haddii uu kusoo laabo waayena uu qaso ama dalka uu dib u laabto 35 sano kadib. Mucaaradkuna iyaguna waxay u fakanayaan in madaxweyne Xasan Sheikh dagaal lagu qaado toosa, iyagoona si toosa u sheegaya inay doorasho kale ku dhinac qaban doonaan haddii madaxweynuhu uu isku dayo inuu doorasho qabsado. Haddaba tallaabooyinka mucaaradka iyo dowladda waxay kasoo kordha waan eegeynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo laga qaaday hay-adda dhiig miiratada ah ee NIRA, taas oo sanad bilihii lasoo dhaafay ama intii ay waday howsha ay ku guda jirto in bilowday tallaabooyin lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah. Dadkii ugu badnaa ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dhibaataysnaa qaadashada kaarka hay-adda NIRA, ka gadaal markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in lasoo qaato kaarka NIRA, sidoo kalena uusan dalka ka bixi karin soona geli karin qof aan wadan kaarkaasi, sidoo kalena ay imaan doonto xilli aan gaari xitaa la raaci karin haddii uusan qofku kaarkaasi wadan. Dadka shacabka ah ee doonaya inay adeegyada dowladda helaan, haddii ay noqon lahayd baasaboor iyo haddii ay noqon lahayd shahaadooyinka dugsiga sare iyo jaamacadaha, dowladda Soomaaliya waxay ku xirtay in qofkaasi uu soo qaato kaarka hay-adda NIRA. Taasina waxay keentay in dadkii shacabka ay buuxdhaafiyaan hay-adda, waxaana halkaasi ka imaaday musuq maasuq ay ku kacayaan shaqaalaha hay-adda NIRA. Musuq maasuqaas ayaa dadku waxay u fasireen mid hay-addu ay u muuqato inay ku miiranayso dhiigga shacabka ah, iyadoo tusaale ahaan qofka shacabka uu subaxdii dhaqsi imaaday ama salaada subax uu meesha tegay ama safka uu galay, markii la rabay in loogu hormariyo safka qofka ugu horeeya loo adeegana uu noqdo, dad ayaa ka gadaal imaanaya, boqolaal ayaana loogu dul adeegayaa oo laaluush ku dul bixinaya. Ileen waxay aaminsan yihiin in haddii ay gadaal ka yimaadiin oo safka ay galaan aysan maanta u suurtagelayn inay dhaqsi ay kaarka hore ka qaataan. Haddaba arrintan Soomaalida ayaa u adkeysan weysa, dadka Soomaaliyeed ayaana ka dhiidhiyey. Warbaahintan ayaana si weyn saacadihii lasoo dhaafay usoo gudbisay muuqaalo la xiriira iyo sawiro hooyooyin Soomaaliyeed oo jijiifa derbiyada meelaha ay hay-adda NIRA markaasi ay xarumaha ku leedahay. Taasi waxay keentay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qaado tallaabo ka dhana hay-addan dhiigmiiratada ah. Waxa uuna tagay xarumaha mid ka mid a, asigoo si toosa u sheegay inaan la aqbali karin in dadka shacabkaa sidaasi loo dhibaateeyo. Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka takhalusay qaar ka mida mas-uuliyiintii ku qornaa ama mas-uuliyadda ka hayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, sidoo kalena garoonkii uu isu bedelay meel wanaagsan ka gadaal markii uu halkaasi tegay, eedeyn culusna uu kala dul dhacay, sidoo kalena uu ugu hanjabay inuu xilalka ka qaadi doono haddii ay hagaaji waayaan garoonka oo loo arko inuu yahay meelaha ugu muhiimsan ee muraayadaha dalka ah. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markan waxaa la eegayaa sida ay hay-adda NIRA uga jawaabto tallaabooyinkii uu qaaday, iyo sidoo kale maadaama la ogyahay in garoonka diyaaradaha wax wanaagsan laga qabtay markii ra-iisul wasaaruhu uu tegey, maanta NIRA wax ma iska bedeli doonaan mase howsheeda sideeda ayay kusii wada doonaan? Waa la eegi doonaa natiijada iyo resultiga kasoo baxa. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu kala duldhacay hay-adda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xitaa lacagaha qaadanaya inaan arrintaasi laga aqbali doonin, qofkii lagu helana maxkamad lasoo taagi doono. Haddaba wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Yaa kaloo ilmo wata? Ilmo wata, kaale, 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 kuwa ilmaha wata, kaale, kaale, adiga ta ilmaha wata, kaale. Ama gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalintaa loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then marka qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, Si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labaduba ma safay ku wada jiraan?
Labadaba safka ku wada jiraan.
Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan laii soo dhameeyey informationkii wixii o dhan laiga dhameeyey oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato, weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato. Wix waaba yaallaa, ma ogtahay, inaan soo mara ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much. Waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan, oo dee registrationkii oo voter registrationka ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay muhiimaddii u leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarka. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii o dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay waa dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo. Qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay. Waynu dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan xataa loo gurigan weyn oo kirada ah. Waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID. ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa farantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, Laakiin gabdhaha ayaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalintaa loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoobaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqeynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan. Marka dadkaasina runtii dariiq hayaan, waxaan leenahay dariiq fool xun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabogelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta, khayr baan idin rajaynaya.